Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo soolbood nala socotaan. Halkani waa shabakadda wararka calanka oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan idiin soo gudbi doonana waxaa ugu doorka ron Jubbaland oo gaadiid dagaal iyo ciidankii ugu badnaa haatan ku daabushay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa ammaanka degmada Doolow oo ay Jubbaland si weyn iminka u adkaysay, iyada oo ka cabsi qabta weerar kaga imaan kara dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey macluumaad ayaan idinka sii doonaa. Waxaa kaloo qodobada aanu soo gudbi doonno ka mid noqonaya baahinteenaan intaanu ku guda jirno dowladda Itoobiya oo wadahadal u samaysay Jenaraal Sahal Cabdulaahi, taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya oo ku sugan gudaha Itoobiya, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin wadahadalladaasi oo la ogaaday in aysan noqon kuwa ku soo dhammaaday kadib markii dhinacyadu isku mari waayeen doodaha markaa u dhexeeya iyo sida ay wax u dooneysay dowladda federaalka Soomaaliya, xilli sarkaalkaasi uu ku guuldaraystay in uu ka dego Doolow, lana soo warinayo in Jubbaland ay halkaasi si weyn kaga adkaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin ayaan idinka sii doonaa. Qodobadeena kale oo aanu eegi doonno waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u socdaalaya dalka Kenya si uu markaasi uga qayb galo aas heer qaran oo ay dowladda Kenya u sameynayso hogaamiyihii mucaaradka ee dalkaasi Raila Odinga oo geeriyooday ee toddobaadkani. Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sidoo kale ku lamaanan yihiin arrimo siyaasadeed. Waxaa kaloo qodobadan isdultaagi doono ee ka mid noqonaya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iminka la ogaaday wadahadal in uu dhex maray. Wadahadalka qaabkee ayuu ka dhacay, qaabkee ayuu u dhacay, halkeese ayuu ka dhacay? Ma dhaba in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo soo jeediyey in uu ka qayb noqdo isbahaysiga Golaha Badbaadada Soomaaliya ee dhowaan lagu dhisay magaalada Nairobi, xilli ay mucaaradka Soomaaliya u arkaan lagama maarmaan inuu yahay madashaasi ama isbahaysigaasi madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Warbixin ayaan idinkaga haynaa dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan. Isku diyaariya goordhow. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka markuu idiin soo gaaro le gareeya. Maalin wanaagsan ayaanu idin leenahay. Iminkana warkii oo dhan. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo, Jubbaland ayaa geysay ciidan aada u tiro badan si ay u xaqiijiyaan ammaanka degmadaasi oo dhowaan diyuurad ay la socdeen saraakiil ciidan oo uu hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya Jenaraal Sahal Cabdulaahi ee loo diiday in gudaha magaaladaasi ay markaa tagaan isaga iyo ciidanka iyo saraakiisha kale ee markaa la socday. Wararka ka imaanaya Doolow ayaa sheegaya in Jubbaland ay geysay ciidan kale oo dheeri ah iyo gaadiidka dagaalka magaalada Doolow ee gobolka Gedo si aanay diyuurad uga degin garoonka diyuuradaha degmada Doolow oo ku yaala duleedka degmadaasi. Haddaba warbixinta ayaa intaasi raacinaysa sidoo kale in Jubbaland ay heshay xog ku saabsan duulaan mar kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay kula wareegto gacan ku haynta degmada Doolow ee gobolka Gedo, taasi oo keentay in xilliga kani ciidamo dheeraad ah ay Jubbaland magaaladaasi geyso. Tallabadan ayay dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda u arkaan mid aanay marnaba dowladda Soomaaliya kaga adkaan karin dagaal toos ah maamulka Jubbaland, inkastoo dowladda Soomaaliya dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay kula wareegtay guud ahaan gacan ku haynta magaaladaasi. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhaxaysa xiisad aada u xooggan oo aanu marnaba u muuqan in dhinacyadu midba midka kale u tanaasuli karo. Xilli Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu tagay magaalada Kismaayo maalmo ka hor uu Axmed Madoobe hordhigay in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ay tahay mid waxba kama jiraan ah oo madaxweyne Axmed Madoobe la siiyo misna uu ogolaado hal sano oo ah muddo kororsiimo ku meel gaar ah si uu ugu qabto doorashada ay dowladda Soomaaliya raalliga ka tahay. Laakiin madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xilligaasi u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa aanan ka ahayn dastuurka Jubbaland in madaxweyne Axmed Madoobe uusan aqbalaynin, taasina looga baahan yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay dhankeeda u hoggaansato. Dhinaca kale, wafdiga taliyaha ciidanka lugta ee ka taga Muqdisho ayaa ku noqday magaalada Muqdisho sida aanu wararka ku helayno kadib markii kulan uu uga qayb galay gudaha dalka Itoobiya, kulankaasi oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Itoobiya. Kulanka waxa uu ka dhacay Halka lagu magacaabo Doolow Adde oo markaasi ka tirsan gudaha dalka Itoobiya, waxaana lagu soo waramayaa in kulanka uu noqday bilaa natiijo. Taliyaha ciidanka lugta ayaa hordhigay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, in loo ogolaado tagista gudaha degmada Doolow, halkaasina uu markaa ka dhaco wixii isfaham siyaasadeed ah. Laakiin taa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland u arkay shirqool siyaasadeed oo la rabo degmada Doolow ee gobolka Gedo in Jubbaland lagala wareego, waxaana dhinacyadu ay ku kala tageen haba yaraatee isfaham siyaasadeed inuu markaa dhex maro. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa u sheegay wafdiga taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalka Soomaaliya in aanu jirin duruuf sababi karta in Doolow uu galo taliyaha ciidanka lugta, maadaama aanay goobta Shabaab ku sugneen oo ay tahay deegaan amni ah oo amnigiisa mas'uul ay ka tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Si weliba waxaa sii kala fogaanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo marba marka ka sii dambeysa dhinacyadu ay sii kala fogaanayaan. Itoobiya waxay u sheegtay Villa Soomaaliya in xiisadda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay tahay mid arrinta gudaha Soomaaliya lagu xalin karo oo qura, oo aan u ahayn in dhankoodu looga baahan yahay inay dhinac la saftaan. Dowladda Itoobiya inkastoo heshiisyo uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, haddana marnaba ma beel dareynayso fursadda wada shaqeynta ah ee kala dhexeysa dowlad goboleedka Jubbaland. Dad badan ayaa isweydiinaya waxa dowladda federaalka Soomaaliya ay keliya u doonayso in maamulka ay burburiso. Waa hagaag daawadayaal dhegeystayaal, weli waxaad maqlaysaan wararka shabakadda Calanka meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu leenahay, bal marka kan waxa aynu eegaynaa wadahadal ayaa la sheegayaa in uu dhexmaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee sagaalaad, iyo sidoo kale madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Wadahadalka ayaa ahaa mid qadka taleefoonka ah, inkastoo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu haatan ku sugan yahay dalka dibaddiisa oo uu joogo halka iyo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shariif Sheekh Axmed ayaa xiriir la sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna u soo bandhigay inuu markaasi ku soo biiro madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale golaha badbaadada Soomaaliya ee dhowaan lagu dhisay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa soo jeedintaasi kadib waxa uu u ballan qaaday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in uu markaasi ka soo fakerayo go'aankani, kadibna ay wadahadal kale dib ka yeelan doonaan. Golaha wadatashiga waa golaha mustaqbalka Soomaaliya ee dhowaan lagu dhisay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayuu u sheegay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inay tahay xalka keliya ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadaba ay ku badbaadin karaan dalka, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa gaarka ay markaa u muuqdaan kuwa aan ogoleen in talada dalka dhexda lasoo dhigo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warbixin ka siiyey xaaladda dalka iyo dadaalada ay ilaa iyo xilliga kan sameeyeen, isagoo sidoo kale tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan marnaba ka garaaweynin dhibaatada waddanka ka dhacday iyo sida xalka loogu heli karo, islamarkaana mowqifkiisa siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid aanu dalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba u daneyneynin. Haddii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo biiro golaha badbaadada mustaqbalka Soomaaliya ee ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, waa mid kale oo sii ballaarinaysa awoodda siyaasadeed ee golahaasi, taasi oo dhinaca kale la rumaysan yahay in dhabar jab weyn ay ku noqon doonto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo culeyska siyaasadeed ee dhanka gudaha uu haatan ku sii ballaaranayo. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhinaca kale la filayaa in uu soo gaaro gudaha dalka inta uusan dhammaanin sanadkan ee 2000 iyo sidoo kale waa sanadka 2025. Haddii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka qayb galo golahan, waxa ay sidoo kale u badan tahay shirka uu golaha isugu imaan doono kana dhici doono magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland in uu markaasi isaguna ka qayb galo. Ugu dambeyntiina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u socdaalaya dhowaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kadib markii ay xiriir lasoo sameeyeen madaxda dowladda Kenya. Xasan Sheekh ayaa u tegi doona Kenya laba arrimood oo kale ah: inuu markaa ka qayb galo aas qaran oo dowladda Kenya u sameyn doonto hogaamiyihii mucaaradka dalka Kenya ahaana ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga oo toddobaadkan geeriyooday. Dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu kulamo siyaasadeed la qaadan doonaa Madaxda sare ee dowladda Kenya, isaga oo dhinaca kale la kulmi doono qaar ka mid ah saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya iyo Afrikaba markaasi taageera. Macda maalinta uu safrayo, laakiin ka hor maalinta aaska ay sameynaysa dowladda Kenya ayuu markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaari doonaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Warkii aad kala socoteen, saaxiibayaal, shabakadda Calanka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Muuqaalka le gareeya. Tan iyo kula dambe waxaanu idinka teganaa nabadgelyo.